Mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka hore, maanta innagoo nabada xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay iskuu keenay, waxaan aad iyo aad runtii maanta ugu faraxsanahay oo hadalkaba laga yaabo maanta inuu iga baaho. Waxaan isku qiyaasayaa doorashadii hore iyo doorashada maanta markaan isbarbar dhigo ayuu hadalku iga baahayay oo farxaddu faraha badan ee haysaa. Horta intaanan sheeko kala gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadbalyaynaya uguna mahadnaqayaa beelaha Habar Cafaan ee hormood ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sida sharafta iyo milgaha leh iyo midnimada leh ay ugu soo tashadeen, ayuna arkeen dantoodii inay ku jirto xisbiga Kulmiye oo maanta dalka hoggaamiya. Waxaa aad iyo aad farxada oo sharafa, waxaa sharafa shirarka reeraha dad baa sharaysta. Markaynu dee xukuumaddan meelaha ka sheekaysanayno, anu waxay dhahdaa shirka reerku markuunu qaran ku duminayn ee uu taladii dhexdiisa iyo midnimadiisa yaaga uu wax ku dhisayo, qaranka wanaagsani salkiisu waxa weeyaan qoysas wanaagsan. Qoysas wanaagsanna waxaa ka dhasha qolooyin wanaagsan. Markaa beesha wanaagsan ee isku duubni samaysa ee midnimo samaysaa qaranka dhib badan bay ka furataa. Marka horta waxaan ku hambalaynayaa midnimada qiimaha badan ee maanta suldaanka iyo guddigiisaasi uun reerka intaa leegay go'aanka ay sii qaateen. Waa mid aad u qiimo badan, waana mid ku dayasho mudan, sababtoo ah markaan qolooyin aan wada noqonno wanaagsan oo reer walba hoggaan ay maqlayaan yeesho, dhibta ay naga yaraanayso wadajirka iyo dhismihii dalka iyo wanaaggii iyo xaggaynuu soconnay mustaqbalkeennii yaa toosaya. Marka horta hambalyo gaara ayaan ugu hambalyaynayaa suldaanka guud iyo guddigiisa iyo maaragtay aqoonyahankiisa iyo dhaqankiisa intii hawshaa kuhaastay iyo dhammaan beelweynta beelaha Habar Cafaan ay ku taageertay sidaasi. Marka waxa horta aan dhisaynaana ama aan isu kaashanaynaana, marna waxaa la yidhi mar walba camal kasta oo la qabanayo oon ikhlaas ku jirin Ilaahay agtiisa kuma waxba kama aha. Waxaan isu kaashanaynaa uun qaran qurux badan inaanu dhisanno. Maaha mar kasta cid kastoo iskaashi samaynaysaay inay iskaashigoodu yahay mid ummad lagu xumaynayo, dad gaara lagu dulmiyayo, laakiinse wuxuu yahay mid lagu dhisayo qarankaa aynu maanta mas'uul ka nahay ama maanta aynu yagleelannay 50 sano ka hor. Waxay jirtay markaan anagu bilownay berigaan wax doonaynay, Xajar Aswadkaa la sheegay suldaanku yidhaa inaan soo yar taabanaan jeclayn. Ta maanta waan ka dhib badnaynoo taariikhda in dib loogu dhawaa qurux badane. Maanta Habar Cafaan uguma horrayso reer halkaa is soo taaga oo idhaa kharashayga annagaa haysanna ee xisbiga noo kaalay. Maxalaasaa ugu horreeyey 2007-dii, markhaatibi Cabdicasiis baa ka ah. Beel beelaha Somalilandna oo kharashkeedii intay soo diyaarsatay tidhaahdaa xisbiga noo kaalay, dabeedna tidhaahdaa waxaan ku biirnay oo iscaddaysay oo bannaan joogsatay, maxaasaa beelaha maxaasaa ugu horreeyey. Maantana dee waa taa ilaa maanta socotaa, laakiinse waxay aad noo dheer yihiin maanta ay oon ku hambalyayna waa midnimada aanan Somaliland beelo kaloo la mid yaha ee dhankaas wada raacsan yihiin. Waxa weeyaan maanta waxaan dhisaynaa, shalay haddii xisbiga Kulmiye uu ku yimiday isagoo dee boqolkiiba ku yimiday 50 Somaliland, maantana waxaa muuqanaysaa kolkuu La tuujiyey shalay mucaarad buu ahaa, markiise dadkii arkay in ay tuujiyeen waxqabadkiisii iyo horumarkii uu sameeyey iyo dimuqraadiyadda uu ku hogaaminaya Somaliland, oonu mar kasta ku faano oo xisbi kale oo la mida xagga dimuqraadiyadda iyo nidaamka maarata xisbinimo, dadkii markay taabteen waxaa maanta muuqanaysaa inay 70% in ka badan reer Somaliland Kulmiya noqonayaan. Waxaa kaloo ku faanayaa maanta in gobolka Awdal ka soo jeedaaye maanta salkii midnimada, hadday reer ahaan Gadabursi tahay iyo hadday xisbiga tahay iyo hadday qaran tahayba, inaan salkii midnimada aan maanta aan seeska u dhignay. Waxaanan ku faanayaa ama iman doonta haddii Awdal la soo ereegi jiro laatalow maxaa ka iman doono, sidii xildhibaankii Weyse Cadda sheegay walaa waan yar shakisanaayo, war talow maxmaa labada xisbi isku dhowaan doonaan waddanka intiisa kale iyo Awdalba. Waxaan qabaa la isku dhowaan maaye, waa lagu kala tegayaa gobol walba. Waxaan qabaa maanta 70% reer Awdal ay noqon doonaan Kulmiye noqon doonaan. Halkay shalay ka ahaayeen 19%. Marka runtii waxaa dhammaanteen noo farxada inaan xisbiga aynu sidaa la wada sheegay, madaxdii ugu horreysay sheegtay, qiimaha badan leh, dalkii soo dhisay, maanta ku faanaya waxaana waan qabtay, waxaana halkaabaan ka sii wadayaa, oo qofkii waxa la taaban karo oo arkayo. Waxaan leeyahay dhammaanteen bay farxad inoo tahay. Waxaa kaloo xoojinnay, xisbiga Kulmiya oo xoojiyey wax wada qabsiga dowladda iyo dadweynaha. Taasi waxay keentay inaan horumar ballaaran gaadhno, innagoo dalkeennu resourcekeennu weli yar yahay, dal la ictiraafsanan yahay, haddana waxqabadka aan maanta aan ugu babac dhignay waddada Ceerigaabo waxa weeyaan waa iskaashiga dadweynaha iyo dowladdeenna iyo niyaddeenna birta ah. Sidaa darteed hadalkii waa la soo dhameeyey. Dee odaygii maaratay waxaan ahayn duceeyihii soo gunaanadayey. Waxaan ku ducaynaya marka koowaad Ilahay horta abaarta inaga saaro. Abaar baa maanta ina haysa, Ilaahay abaarta inaga saaro. Weli ina soo martay in laga soo guuro 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir oo la hayaamo, waa wax maanta inagu cusub. Ilaahay abaarta inaga furto oo kii soo hayaama Ilaahay halkiisii roobku ku siiyo, kii halkan intii daruurtii ku daaday lala xaadhufiya Ilaahay halkan isna ku siiyo, oo roob caama. Ilaahay markuu rabo gacantiisa wakhti walba wuu ku jirtaa naxariistu, roob jiilaal oo jiilaaladii la yaqaanaya oo caama Ilaahay noo lisaa Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay boggeenna inuu Burco isku mariyo ayaan ka baryaynaa. Ilaahay midnimada inoo adkeeyaan baryaynaa. In Ilaahay waxaynu higsanayno oo qaran madax bannaana inuu Ilaahayna gaadhsiiyo, si muddo kooban inuu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan dhammaantiin leeyahay waxa inoo ballana qaran Somaliland oon ku midaysannahay, xisbiga Kulmiya oo xisbi xaakim ku midaysannahay, reer Awdal oo midaysan oo dhan wada jeeda oo dalkiiyo dadkooda dhista, Somaliland oo midaysan yaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato,